Isagaa dul hurda. Bal maxaa i kalifay, ayuu hoos u yidhaahdaa. Noloshaydii wacnayd gabar ayaa isku walaaqday. Dhulkii doogga lahaa dharabka uu ku dul jiifay saxaro ayay ka dhigtay. Gugii ii da'ayay jiilaal waa ka noqday. Aayar ayaan iska shaqaysanayay, shaqo aan weliba aad u aqaano. Bal maxay iga soo doontay haddii ay sidan ii gelayso? Bal maxay iga rabtay? Maalintii qabowga kursigayga oo bannaan maxay agteyda kasoo doontay? Tolow ma meel bannaanayd ayay igu buuxinaysay? Ma kumeel gaar ayaan ahaa? Ma qaboobaha ayaa laygu dhaafayay? Intay samada i geysay maxay ii soo daysay? Maya, maya, iska dhaaf, dhibaatada waa anige, aniga waaye. Haa, waan ismoodsiiyey. Waxaan jirin ayaan istusay. Wax bay i tustay, anigana wax kale ayaan u qaatay. Walaaltinimo ayay i dareensiisay, anigana jacayl ayaan u qaatay. Nacas, alla nanaabsanayaa. Gabadhu malaha inaan keli ahay ayay aragtay. Wehel u noqo ayay islahayd malaha. Anigana wax kale ayaanba mooday. Iska daa, waa sidaase. Ha ila yaabine, anigana meel i bannaaneed ayaan ku buuxsaday dareenkaas aan iyada ka helay. Qof qof u baahan ayaan ahaa. Dareen meel mugdi ah ku jiray ayay ii ifisay, anigana waan iska raacay uun. Fahad waa is iloobay. Fikirka ayuu ku fogaaday. Haddana fikirkiisa ka weyn ayaa dharbaaxa ku dhuftay. Hooyadii ayuu soo xasuustay. Mawjad kale ayuu galay. Ilaahayow hooyaday caafi. Duco dheer ayuu galay. Laba qof ayuu adduunkan ugu jeclaa. Labadiiba waa sii socdaan. Raaxo nin kale ayay doonatay. Hooyana wakhtigeedii ayaa la joogaa. Inkasta oo ay qof adag tahay, xanuunkana ay qarsanayso, haddana way ka muuqataa. Way sii socotaa. Muddo ayay xanuunsanaysay. Intii aysan gogolyaal noqon way shaqaysan jirtay. Lo' badan ayay lahayd. Gabar ay eeddo u tahay ayaa la joogta. 10kii sano ee ugu dambeeyaba la deganayd. Walaalkeed ayaa dhalay. Ilaahay ha u naxariistee. Kaligeed ayuu dhalay. Markii uu geeriyooday ama dhintay, Fahad hooyadiis ayaa gacanta ku haysay oo si wanaagsan u soo xanaanaysay. Maantana way isbeddeleen. Iyada ayaa la hayaa. Haatan way tabar gebtay. Dhaqaaq ma leh. Jiifka ayaa wax lagu siiyaa. Qaado ayaa biyo loogu qaadaa. Isaga iyo inaabtidii ayaa iska nasiya. Labadooda ayaa midba mar haya. Adduunka dhinac uu ka joogo dhinaciisa kale Raaxo ayaa jiifta. Sariir ayay dhinac yar ka isticmaashaa sida marti dhowrsoon. Habeenka oo bar tegay ayay daba socotaa. Maalinta oo aan dhalan ayay ka hortegaysaa. Maskaxdeeda ma joogto. Nin ayaa la wareegay, qalbigeedana qaatay, xiskeediina xambaartay. Maankeeda oo idil isagaa ka dhex guuxaya. Xaaladdeeda ayay rabtaa inuu ogaado. Intii ay dhegta ku haysay telefoonka oo aan weli laga jawaabin, cod gaaban ayaa u soo celiyey hadal. Waxaa lagu yidhi, "Halow Fahad," ayay tidhi. "Alla walaalow, ii warran. Maanta farxaddii adduunka. Ninkii isaga ahaa wax walba waan ka saxiixay. Shiinaha dhan annagaa iska leh. Wax walba waan ka dhameeyey. Isagana waa iga yeelay. Wallaahi sida aan u farxay maanta haddii aad ogaan lahayd." Weliba waxaan hadal ayuu kaga dhex galay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo Ilaahay ha u naxariisto ee mar kale isoo wac walaal." Waa ku dhigay teleefoonkii. Hadalka uu yidhi gaabnaaye, haddana awooddiisu weyneeda.